Daawadahayga, soo dhowow. Badankii waa ogtihiin labada habeen u dambeysay inaan soo dhigin wax ku saabsan challenge, laakiin caawaaskeena weliba anigoo challenge-yo qaasa wado. Mideeda kale, waxaan dareema asxaab badan oo ka tirsan family Xasuub iyo kuwa aan ka tirsanaynba inaysan weli subscribe soo dhihin YouTube-kayga profile-ka saaran. Mustaqbalka dhowna waxaa bilaabi doonaa inaad challenge-yo dhaadheer soo gelsho barteeda YouTube-ka. Marka inaad dhanka YouTube-ka iga soo biirto waa ii muhiim. Challenge-yaasha idin wada midka ugu horreeya, ninkaan ujeedin waa YouTuber weyn. Waxaa laha qolkan waa qolka ugu qabowga badan adduunka, qolkan kalena uu yahay qolka ugu kulul adduunka. Keliya hal su'aala la weydiina oo ah labada qol mid dooro. Wuxuuna si degdega ku doortay qolka qabowga badan. Markay gudaha u galeen qolka, waxaa la tusaa sariir ka samaysan ayada dhan baraf, isagoo loo sheegay saacad walba oo ku jiro qolkan gabartan in la sii doono $10,000. Albaabkaa lagu soo xiraa, waqtigana saasuu ku bilowday. Gabartaanna way dhiirigeloosaa si ay lacag badan u helaan. War ha ka baqin oo taagan yahay, qabow wax leeraa dhan ma aqaane. Waxaa baxday saacad ugu horreysay challenge-ga, $10,000na waxaa farta laga saaraa gabartii. Waxaa la weydiinaya inuu hurday iyo in kale, isagoo ku jawaabay inuu hurday. Kadibna Kirisaa ka burburinaa sariirta barafka ahayd. Intuu meeshan ku jiro waa usoo laabeynaa. Saa wada jeediin, meeshan waa meel buuraleeya. Gabartaana waxaa lagu dhahaa labadan jamal dhexdooda haddaa xarigan keliya isaga goyso, waxaa ku guulaysanaya $20,000. Waxay taagan tahay waxaan talent u leeyahay camal ninkaan looma sheegin miya? Wayna bilowda howsheeda weliba si cabsi la'aana inay istaagtay maaga ee xarigga ku dul socoto, laakiin way dheerabtay, wayna badbaaday iyadoo socodkeeda dib ka sii bilowday. Dadaal dheer iyo juhdi badan ee samaysay gabartan, ugu dambeyn waxaa u suurta gashay inay guulaysato, lacagteedana fartaa laga saaraa. Midkaan haddaa usoo laabana, lacagta uu ilaad ku guulaystay waa $50,000. 5 saac oo xiriiruuna ku jiraa qolka qabowga badan. Mr Beast ku dhaha, jaakada haddaan siiba $10,000 miyasiinay? Haa, waa ogolaa, jaakada siibaa la lahaa, wuuna siibay. Daawadayga, lacagtiisana fartaa laga saaray. Haddana mar kale waa soo laabeynaa faataalahan. Markaana waxaa la joogaa meel ay aad u buuxaan yaxaasyo fara badan oo halis ah. Taariikh oo ah kaamirmaanka YouTuberka waxaa la lahaa, meeshaas muu jeedaa? Waxaa taala $20,000. Haddii aad biyahan goyso oo lacagtaas aa u tagta, adiga iskale lacagta. Wuxuu iska soo jara u malay ma inaan samayn karo. Ninkaanaan loo bandhigaa fursadaas qaaliga. Isla markiina hore wuxuu ka aaday dhanka lacagta. Yaxaaskaana dhankiisa soo aada, wuxuuna ku celinaa marar badan iga laabo. Wuxuu sii watana socodkiisa weliba askoo si taxadar la u socdo. Markaana waxaa u dhiman keliya laba tallaabo. Ugu dambeyna ninkan wuxuu ku guulaystay $20,000. Mar kale haddaa usoo laabana ninka ku jira qolka qabowga badnaay, wuxuu u dulqaadan waayay qabowga xaddhaafka ee qolka, isagoo go'aansaday inuu isaga baxo qolka. Isku darka lacagta u shaqaystana waa $80,000. Asigii naagta la socotana waa isla wada dabaaldegayaan. Kadib ninkan wuxuu damcaa inuu galo qolka kuleelka, laakiin Mr Beast u diiday, bax meelahaas kale aad u dhaha. Ugu dambeyn daawadahayga, adiga labada qol midkee dooran lahayd, kuleelka ama qabowga? Midkaad dooratana meeqa saaca ku jiri kartaa? Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga ah. Follow, like, nabadgelyo.